Colaadda Etoobiya ayaa laba kaclaysay, iyadoo laga cabsi qaba in colaadan ay saamayso islamarkaana ay burbur u horseedo guud ahaan Etoobiya. Haddaba arrimahan ayaan eegi doonaa. Waxaa qadka telefoonka ee Jigjiga ku jira waryaheena Ismaaciil Buurgaabo. Dhinaca iyo waddanka UK-na waxaa qadka Skype-ka ku jira Axmed Cabsiye. Hase yeeshee Ismaaciil ayaan ku hormarayaa, bal si xaaladihii ugu dambeeyey aanu wax ugu weydiino. Ismaaciil, soo dhowow marka hore. Intaa kadib, xaaladdu halkay maraysaa colaadda Etoobiya?
Cabdullaahi, waan dhowahay. Colaadda Etoobiya ee u dhexaysa dowladda Etoobiya ee Dr. Abiy Axmed uu hogaamiyo iyo jabhadda TPLF waxa ay bilaabatay 9 bilood ku dhowaad ka hor, bishii November ee sanadkii degay 2020-ka, iyadoo ismarinwaa u dhexeeyey TPLF oo markaasi ahayd xisbiga hayatalada gobolka waqooyi ee Tigree iyo Abiye. Doorashadii ay qabsadeen iskood kadib markii ay laba jeer doorashadii Etoobiya dib u dhacday, murankii ka bilowday ayaa wuxuu sababay inuu dagaal isku bedelo, gaar ahaan marka ay TPLF weerar ku qaaday qaybtii ciidanka ee fadhigeedu ahaa waqooyiga dalka, gaar ahaan deegaanka Tigree. Wixii intaa ka dambeeyey dagaal loogu magacdaray soo celinta, howlgal loogu magacdaray sarreynta sharciga soo celintiisa ayuu Abiye ku qaaday, taasoo inta badan dadka ay ka warqabaan in 8-dii ugu bilood ugu dambeysay uu dagaal halkaa ka socday. Laakiin arrintu waxay isbeddeshay kadib cadaadis reer galbeedka ay saareen, markii Abiye si lama filaana ugu dhawaaqay bishii Juun dhammaadkeedii inay ciidamadiisa dib uga soo baxayaan, uuna ku dhawaaqayo xabad joojin hal dhinaca. Waxaa sii xoogeystay tan iyo intaa wixii ka dambeeyey ciidamadii jabhadda TPLF oo la magac baxay iyaga TDF, oo ah ciidamada difaaca Tigray. Labadii toddobaad ee u dambeysay, Cabdullaahiyow, ayaa waxaa soo xoogeystay jabhadda TPLF, waxayna qabsadeen qaar ka mid a dhulkii ay horey uga qabsatay deegaanka Axmaarada, waxayna weerar ku soo qaadeen deegaanada Axmaarada iyo Tigra Canfarta. Waxaa la sheegayaa oo la xaqiijinayaa in degmooyin ka mid ah gobolka afaraad ee deegaanka Canfarta inay weerar ku soo qaadeen, islamarkaasna ay la wareegeen, iyadoo dhimasho dad rayid ah oo tiradoodu 20 gaaraysan ay maamulka deegaankaasi Canfarta sheegeen, barakac ilaa iyo dhowr iyo 50,000 oo qofana halkaasi wax ku gaaray. Dhanka Axmaarada, gaar ahaan gobolka waqooyiga Wollo la yidhaahdo, ayaa maalmihii ugu dambeysay dagaal xooggan uu ka socday, oo ah xadkii dhulkii lagu muransanaa inay ka soo tallaabeen oo ay qabsadeen goob istaraatiiji ah oo Qobol la yidhaahdo oo ku taalla xadka labada deegaan u dhexeeya, kana mid ah deegaanka Axmaarada, gaar ahaan gobolkiisa waqooyiga Wollo. Warar ay soo saarayaan TPLF ayay ku sheegayaan in iminka ay qabsadeen goob muhiim u ah inay usii ruqaansadaan haddii ay doonaan dhanka iyo Addis Ababa, oo uusan jiraynin iska caabin ay filayaan inay ka hor imaado, maadaama waa sida hadalka u dhigeen, maadaama ay jebiyeen ciidamadii ugu dambeeyey ee Abiye. Taas lama xaqiijin karo, laakiin goobta ay qabsadeen waa goob muhiim u ah. Sidoo kale waxay sheegayaan inay kusoo ruqaansanayaan dhanka waddada isku xidha Jabuuti iyo Etoobiya, oo marin muhiim u ah dalkan bilaa dekeda ah ee xeebta aan lahayn ee Etoobiya. Weji kale ayuu yeeshay ayaa la leeyahay dagaalka waqooyiga Etoobiya ka socday, kadib markii Abiy Axmed maamulka Axmaarada ay ku dhawaaqeen in ciidamada deegaanada la geeyo. Deegaanadii deegaan 10-ka dowlad deegaan intooda badan ciidamo ayaa ka tegey waqooyiga si ay u difaacaan wax Etoobiya ugu yeerayso argagixisa gudulaan ku ah jiritaanka Etoobiya. Hadda waxaa aad loo hadalhayaa, Cabdullaahiyo, in maanta uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Axmaarada in shacabka ay qoryaha qaataan ayagoo wax taraynina ama tababara aana samaynin, islamarkaasna laga bilaabo berri inay dhoobtaan agaga dagaalka uu ka socdo ee ah hadda inta la xaqiijinayo deegaankan xagga la yidhaahdo magaalo Waldhiye la yidhaahdo iyo Kashe, si Qoba iyo magaalooyinka looga qabsaday Axmaarada ay loo qabto. Weji kale ayuu yeeshay mar haddii shacabkii la leeyahay badbaadiye, isbadbaadiya oo qoryaha qaata, ka hortaga. TPLF waxaa lagu eedeynayaa in ay isticmaalayaan caruur ay markaasi daroogeeyeen oo Waxaa weeye ay ku gaarayaan guulahan lasoo sheegayo. Laakiin dhinaca kalena waxaa lagu eedeynayaa Etoobiya iyo in gaboodfallo ay ka dhaceen markii ciidamada Axmaarada, militariga Etoobiya iyo ciidamada Eritreyaba ay galeen, taasoo ku khasabtay in shacab badan oo horay markaasi aan ugu qanacsaneen maamulkii TPLF ee 30-kii sane u dambeeyey ugu tunkuweynaa dalka inay Tigreeg oo dhan ay midoobaan kadib gaboodfallo ka dhan ahaa. Taasina ay hadda keentay Tigree oo midaysan inay maanta waxa weeye duulaan soo qaadaan. Weli dhulal laga haysta ayaa jira, Cabdullaahiyo, Tigreega.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Ismaaciil Buurgaabo oo wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Etoobiya inoogu warramay. Ismaaciil, aad baad u mahadsan tahay. Markan waxaan aadayaa dhinaca iyo Axmed Cabsiye oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee ka faalooda arrimaha Etoobiya. Qadka Skype-ka ee UK ayuu toos ugu jiraa. Axmed, haddii aad imaqli karto, soo dhawow. Intaa kadib, maxay kula muuqataa colaadan dib uga soo cusboonaatay Etoobiya?
Aad bay aad baad u mahadsan tahay walaalkay iyo dhammaan baxda Universal TV. Walaal, colaadda Etoobiya de waa nooc ka mid a colaadaha Africa oon inta badan ka dhaca, laakiin colaadda Etoobiya hadda waxay u muuqataa mid maraysa meel aad iyo aad xasaasi u ah oo waddanku inuu burburo iyo in la badbaadiyo maraysa. Colaadaasi waad la socotaa, waxay salka ku haysaa xukun maroorsiga u dhexeeya Abiyo team iyo TPLF team. Saas weeyaan colaaddu, saasay ku salaysan tahay.
Waaya, waxaad og tahay in colaaddu ama dagaalku muddo socday oo dowladda ciidamadeeda iyo kuwa TPLF uu dhexeeyey. TPLF mar laga adkaaday oo laga saaray caasimadda deegaankoodii, haddana ay dib usoo laba kacleeyeen oo deegaanadii qabsadeen. Dowladda ra-iisul wasaare Abiyana ay sheegtay inay ay xabad joojin dooneysay iyo colaadda in la dhameeyo. Marka maxaa dib u soo celiyey colaadahan oo keenay in TPLF mar kale dagaal kale oo rogaal celis ay soo qaado?
Horta walaal, Etoobiya sidaad ku taqaano waa waddan gumaysi, caqligiisu maamul kasta oo meesha yimaada inuu dad gumaysto uu dad dhibaateeyo ay ku salaysan tahay. Abiyu markii uu imanayay, walaalkay, waxa weeyaan waxa uu ahaa nin aad iyo aad shacabka Etoobiya oo dhani usoo dhoweeyeen. Maamulka TPLF ee markaa awoodda ku lahaa Itoobiyana markaa ay dib u yar fadhiisteen, inkastoo dee weli dee nin kursi laga qaaday aad garanaysa dhibkiisa. Walaal, waxaa jirta dagaalka markuu Abiyu ku qaadayay TPLF waxuu ahaa dagaal inuu aad iyo aad uga maagmaago, uu uga warwareego ay ahayd. Dagaalka uu ku qaadayna mu'unan waxyaaba badan, khalado badan buu ku sameeyey. Khaladada badan uu ku sameeyey, saddex khalad baa u muhiimsan. Qaladka koowaadi wuxuu ahaa ciidanka Eritrea inuu soo geliyo. Qaladka labaadna wuxuu ahaa maleeshiya Axmaaraha in uu geliyo gobolka Tigrey, oo dhulkii muranku hadda kahor Tigrey iyo Axmaara u dhexeeyey ay xoog ku qaataan, dadkii xasuuqaan, gabdhihii kufsadaan. Taasina waxay keentay inay awood badan siisay in TPLF ay garab istaagaan shacabka oo aan aad u jeclayn Tigrey, oo aan aad u jeclayn. Ta saddexaadna waxay ahayd waxa uu bartilmaameedsaday qoomiyad, taasoo ah fadeexad mar walba dhaca. Shalay Soomaali baa la target garaynayay, tii ka horreysay Tigree baa la target garaynaya, maanta haddana Tigree baa la target garaynaya, berri kuwa kale Axmaaraa la target garaynaya. Marka Etoobiya inay ka kortay arrintaa, marka khaladada keenay Abiyu inuu guuldaraysto oo dagaalkiisa ku guuldaraysto arrintaas
ayaa dib usoo roga. Waaya, waxaad og tahay in hadda colaadan cusub ciidamo badan dowladdu ay aruurisay oo maamulada kala duwan ee Etoobiya ciidamo laga qoray, kuwo badan hadda la diyaariyey si ay dagaalkan uga qayb qaataan. Dowladda markaad eegto maamulada taageersan ee la socdaa way ka badan yihiin TPLF markaad eegto, oo ka mid a qowmiyadaha ugu tirada yar Etoobiya. Marka maxay noqon kartaa is leedahay natiijada ugu dambeysa ee colaadan cusub?
De walaal, waxa weeyaan intaynaan marka militariga la eegayo, tactical military marka la eegayo iyo macnaha qorshayaasha military ee wax lagu qaadayo, waxbaa la qiimayaa, backgroundiga ayaa la qiimayaa. TPLF waxay ka soo adkaatay oo waddankoodii ay xoog kaga soo saartay 372,000 ciidankii militariga ahaa oo sophisticated ah, si khatara u tababaran, si khatara u hubaysan ahaa. Wadamada marka Africa la eego ciidamada ugu xooga badan Africa kuwa lagu tiriyo, saddexda afarta ciidan ee ugu xooga badan lagu tirinayay ayay xoog kaga soo saareen Tigray. Marka taasi waxay ku tusinaysaa marka ciidankii dhannaa xaguu ka baxay baa su-aasha isweydiinaysa. Haddii ciidankii dhannaa uu kala cararay ee Etoobiya, waxaad u malaynaysaa wiilal yaryaroo Loo tababaray inay dadka shacabka iyo waxaa kala celceliyaan. Baad u malaynaysaa inay TPLF hor taagnaanayaan? Uma malaynaya wax ka tari doonaan. Meydkooda unbay badin doonaan baan qabaano.
Waay, markaad eegto sida hadda wax u socdaan, dad badan waxay aaminsan yihiin colaaddu ay weji cusub ay isu rogi karto ama yeelan karto, taasi oo ah in dagaal u dhexeeya qowmiyadaha uu bilowdo, haba ugu darnaadee Amxaarada iyo Tigreega. Miyaanay arrintaa kuu muuqan haddii aan xal la helin in dagaalku uu nooca isu bedeli karo?
Uma malaynayo sidaa, walaalo. Sababtaanan ugu malaynayn waxa weeyaan laba arrimood labadaba. Horta waa midda koowaade, qoomiyadda Axmaaradu waa qoomiyad propagando ku shaqaysata, ah qoomiyad dagaalanta. Dadka shacabka Soomaaliyeed arrintaa ma yaqaanaan. Dhibaatada jirtaana waxa inagu shacabkeena Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalida ihi ma kala yaqaanaan, Axmaaray u wada yaqaanaan waxoo dhan wixii aan af Soomaali ku adina Etoobiya degan. Axmaaradu waa dad miidiya iyo hadal iyo afmiinshaarnimo daba fadhiista ee maaha dad xabad rida. Hadhow toole waxaan kutusi doonaa Tigrey markay soo dhex maraan Canfar ay qabsadaan Addis Ababa, iyagoo iyagu ugu horse cabaynaya Axmaaro oo walaalaan nahay oo Kiristaan baan nahay oo Orthodox baan isla nahay oo kaniisad baa inaga dhexaysa, iyagoo baan kutusi doonaa. Ma dagaalamaan. Hadday u badato qoomiyadaha dagaal hadduu ka dhex bilowdo, labadu ka dhex bilaabanaya. Anaa hadda idiinsii sheegaya, waa Tigray iyo Oromo. Oromo waxay aaminsan tahay inay tahay qoomiyadda xaqa u leh waddankan inay maamusho, maamul aynan iyadu hormood ka ahaynna laga hogaaminayo Etoobiya dib dambe. Taasaa kalifi doonta. Laakiin Axmare iyo Tigrey qoomiyad ahaan isuguma dhici doonaan, walaalkeed.
Marka waxaad aaminsan tahay dagaalkan wuxuu ku dambayn doonaa in TPLF ay adkaato, qabsato Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, sidaas aaminsantahay?
Xal kale meesha ma yaallo. Sababtana waan kuu sheegayaa, walaalo. Waayo ninkan Abiyu waa kornayl madax adag. Kornaylna saddex mid unbuu sameeyaa: in la qabto ama la dilo oo waddanka dhexdiisa lagu qabto ama lagu dilo, inuu waddanka ka cararo oo waddanka ka baxsado, in la dilo ama la xidho ama waddanka uu ka cararo. Laakiin horay looma arag taariikhda cornayl intuu soo istaagay yidhaha waddankaygaan badbaadinaya. Arrintaasina waxay keeni doontaa in TPLF ay ku dagaal adag kusoo qaada. TPLF su-aasha meesha socota, sidee usoo qabsan kartaa intaasoo dhan? Waxa weeyaan TPLF waa bisad guri lagu xidhay oo kale. Dhan walba way ka go-an yihiin. Hanti ma hayaan, dhaqaale ma hayaan, xoolo ma hayaan, lacag ma hayaan oo bangiyadu ay ka xidhan yihiin. Noloshoodii iyo lacagtoodii iyo xabadoodii iyo raashinkoodii iyo dhaqaalahoodii Addis Ababa u yaallaan. Wax gabadh iyo wiilla sonkor baa u guntan oo waxay go'aan ku gaadheen inay ilaa ay Addis Ababa qabsadaan ay maamulkeeda meesha ka saaraan inay istaageen. Cid ay ka go'an tahay inay la dagaalamaan si adagoo iyana sonkorta iyo chokorooda waxa la yidhaha buskutka la yidhaha u guntan yahay oo inay hor istaagta rabtaana ma jirto. Afar wiiloo Soomaaliya, afar wiiloo Canfaro meelahan laga ururiyey Gambeela ma hor istaagi doonaan.
Waaya, reer galbeedka oo Etoobiya aada u eegta islamarkaana kor kala socda, iyagu maxay doonayaan haddii aad la socoto?
Niyo dhaqdhaqaaqa beesha caalamka si dhow baan ula socday. Ilaa doraad buu si fiican usoo bilowday. Shalay toole waa la isku galabsaday. Kolley Dhaqamaqa Mukanan ayaa xagga dowladda federaalka ah hogaaminaya islaan kaga warhayo. Waxyaa dowladda Jarmalka, Maraykanka, Ingiriiska, Canada iyo Australia ayaa isku dayaya inay dhaqdhaqaaqaas wax badan ka noqdaan oo ay waxyaaba badan ka bedelaan oo ay badbaadiyaan waddanka intaynan. TPLF na waxaan xog ku hayaa in ay ku yidhaahdeen 4 cisho nasiiya. Taasaa marka yaa socota hadda oo ilaa xad iminka socotay ka dhigantay.
Waayahay, markaad eegto, Axmedow, sida qowmiyadaha kala duwan ee ku nool Etoobiya oo qaarkood awoodda doonaya inuu mid kastaa la wareego, waxaad is leedahay TPLF inay maquuniso waxaasi oo dhan ayaa suuragal u noqon karta oo ay mar kale awooddii Etoobiya majaraha u qabato?
Igu soo celi su-aasha, walaalo.
Ma waxaad leedahay guud ahaan mustaqbalka Etoobiya waxaa lagala hadlayaa TPLF, maadaama aad sheegtay in iyaga laga codsaday muddo 4 cisho ah oo qowmiyadihii kale ee waaweynaa wax doora kuma lahan, xitaa haddii dib u heshiisiin laga gelaya xaaladdan?
Yes, wax dee saameyn ah kuma leh. Dee waxaan u malaynayaa inagu waxaynu Soomaali ka ahaan, de waad og tahay, innaga wax qorshaa inooma yaallo meesha oo waxaynu ku leenahay iyo dee awooddeediina ma hayno.
Maamul siyaasadda si fiican gacanta uga hayo oo rool adag ku leh dowladda Itoobiyana ma lihin. Marka inagu waxaanu sugaynaa un kolba cidda kusoo adkaata Addis Ababa, walaalo.
Waay, aad buu umaadsanyahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Cabsiye oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee ka faallooda siyaasadda guud ahaan Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, oo iigu warramayay qadka Skype-ka isagoo ku sugan magaalada Glasgow ee caasimadda Scotland.